Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaraadkii ugu dambeeyey wakhtiyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawan jirteen. Inagu soo bir fadlan, asxaabteena ka mid noqo adigoo subscribe-ta inoo saaraya, gambaleelkana furanayo. Barnaamijka aad buu xiise u leeyahay. Magaalada Laascaanood iyo waxyaabaha kasoo kordhay ilaa waqti xaadirkan ayaan doonayaa inaan kula wadaago iyo xaalka sida uu maanta yahay. Dagaalkii shalay waxyaabaha daaha uu ka rogay ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, subscribe naga ilaabin fadlan. Waxaan ku bilaabi doonaa magaalada Laascaanood maanta maxaa ka taagan. 15 sano kadib magaalada Laascaanood waxaa tegay wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya oo uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdulaahi Timacadde, ayna xubno ka yihiin xubno ka socda wasaaradaha dowladda federaalka oo qiimeynaya baaxadda khasaaraha iyo baahida gargaarka ee arrimaha bulshada. Wafdiga ayaa wadahadallo la yeeshay isimada dhaqanka ee gobolada SSC iyo bulshada rayidka ah oo ay kala hadleen xaaladaha taagan iyo baahiyaha ay qabaan. Shalay magaalada waxaa ka dhacay dagaalkii ugu cuslaa ee ebid dhaca, kaas oo ay ka dhasheen khasaare xoog leh oo dhinacyada soo kala gaaray, welina abaabul culus ay wadaan labada dhinac. Gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ayaa horey ugu baaqay Somaliland inay ciidamadeeda kala baxdo gobolkan ka hor inta aysan dagaaladu dhicin. Sidaas aawadeed waa markii ugu horeysay 15 sano kadib wafdigan ka socda dowladda federaalka uu gaaro magaalada Laascaanood, waana guushii ay reer Laascaanood in muddo ah sugayeen, in muddo ahna ay u ceelqabeen inay mar un arkaan xubno ka socda dowladda federaalka oo tago magaaladaas Laascaanood. Kulamada ay isimada la qaateen iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen iyo haddii ay halkaas sii joogayaan iyo haddii ay dib usoo laabanayaan isla maantaba, akhbaaraadka iyo wararkeena kale ayaan daawada kugu soo gudbin doonaa. Laakiin tani waxay ka dhigan tahay: kow, magaalada Laascaanood inay xorowday; laba, inay dowladda federaalka hoos tagto; iyo saddex, in xubno kasta oo ka socda dowladda federaalka inay gaari karaan magaaladaas ayay tani daawade ka dhigan tahay. Laakiinse akhbaaraadka kusoo kordho safarkaas xubnaha ka socda dowladda federaalka ee gaaray Laascaanood, wararkeena kale ayaan kugu soo gudbin doonaa. Somaliland digniin ayay soo saartay: cid dambe oo la baryayo ma jirto, nabadda tuugmo kuma timaado, xoog baa lagu soo celiyaa Laascaanood, qarankan looma baqayo. 1994-kii isagoo 2 sano unkan ayaa loo baqi waayey. Sidaas waxaa yidhi Cabdiraxmaan Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, isagoo ka hadlayay xaalka magaalada Laascaanood. Waa uun digniinihii iyo hanjabaadihii ay horey usoo gudbinayeen oo ahaa kuwa aan cago badan ku taagnayn, maadaama muddo 40 maalin ah dagaalka uu socdo, ilaa iyo haddana ay ku dhici laayihiin oo ay awoodi laayihiin Somaliland inay toos ula wareegaan Laascaanood iyo si guud gobolkaas SSC. Haddaba daawada, warbixin xasaasi ayaan rabaa inaan markan kula wadaago oo ku saabsan shan arrimood oo dagaalkii shalay ee Laascaanood feyday ama daboolka ka qaaday, hanjabaada cusub ee Somaliland, iyo waxaan eegayaa fashilaada ama filashada hal qodob ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Waa warbixin aad iyo aad xasaasi u ah, sidoo kaleeto ila dhammayso qodobkan. Xaalka Laascaanood ayaa maanta degan kadib dagaalo khasaare ba'an geystay oo shalay ka dhacay saddex jiho oo ka mid ah duleedka magaaladan. Waxaa dagaalamayaa dadka deegaanka oo sheegaya inay iska difaacayaan weer lagu yahay, iyo ciidanka Somaliland oo sheegaya inay difaacayaan madax banaanida iyo xuduudaha mandiqadooda. Tabinteenna waxaan ku eegeynaa shan qodob oo uu dagaalkii shalay daaha ka feeday iyo filashada hal qodob oo aan laba lahayn. Kow, khasaaraha dagaalkii ugu dambeeyey, dhabta hoose ee aan la warin. Dagaalkii shalay ayaa labada dhinac gaarsiiyey khasaare xoog leh. Somaliland waxay caddeynayaan ilo wareedyo ka tirsan taliska ciidanka oo diiday adeegsiga magacooda, fasaxna aan u haysan inay warbaahinta la hadlaan, in saddex ka mid a guutooyinka ciidankooda ay waxyeello xoog la gaartay, toddoba sarkaal oo kan ugu hooseeya gaashaan la yahayna ay ku dhinteen dagaalkii shalay dhacay. Askar ka badan 26 askari oo uu ku jiro korneel ciidan aan nolol iyo geeri midna lagu hayn, inkasta oo ay dhanka Laascaanood soo bandhigeen maxaabiis dagaal. Ilo wareedyo ku dhowdhow dhanka dadka deegaanka ayaa qiraya in dhankooda ay waayeen xubno firfircoon oo dagaalka qayb ka ahaa, maxaabiis dagaal laga qabtay, dhaawacyada la kala geeyey cisbitaalada Garowe.
Oog, Laascaanood, Burco iyo Hargeysa ayaa kor u dhaafaya 500 oo qof oo dhaawac ah oo ah dhinacyada dagaalamay iyo dad rayid ah. 2. Somaliland oo sheegtay inay qasab iyo xoog ku soo celinayso Laascaanood. Haddii bilihii Janaayo, February ilaa Maarso Madaxweyne Biixi iyo golihiisa wasiirada ku hanjabeen inay gacan bir ah ku qabanayaan kooxa ay ugu yeereen argagixiso iyo garaado nabadiid ah, hadda mar kale Somaliland ayaa sheegtay inaysan jirin gorgortan dambe oo ay gelayso oo ay xooggeeda isugu geynayso sidii ay ku qabsan lahayd magaalada Laascaanood. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo ah qofka labaad ee ugu sarreeya maamulkan ayaa sheegay in la gaaray xilligii awood xoog Laascaanood lagu soo celin lahaa. Wuxuu tilmaamay inaysan u dulqaadan doonin wadahadal iyo nabad raadin dambe, isagoo sheegay in Somaliland 1994-tii ay soo martay marxalad la mid ah midda Laascaanood, waxna aysan iska bedelin oo laga soo gudbay. Afhayeen u hadlay dadka deegaanka, Caaqil Cabdirasaaq Falaalug, oo la hadlayay warbaahinta kana jawaabayay warka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa sheegay inaysan jirin awood kale oo Hargeysa u hartay, ayna la guddoonsadeen warka madaxweyne ku-xigeenka. In Saylici sheego in xoogga uu yahay waxa keliya ee Hargeysa u hartay dad badan ma qariibsan, balse qaar ka mid ah dadka falanqeynaya arrimaha ayaa isweydiinaya awoodda ciidan ee hadda kadib hartay nooca ay noqonayso. 3. Albaabka rajada nabadda oo mar kale la handaraabay. Dagaalkii cuslaa ee shalay ka dhacay aagaga dhinacyada isku horfadhiyaan, dad badan ayaa aaminsan inuu xayaabo weyn dul saaray muuqaalka sidii himbiriiqsiga loo humaagsanayay ee ku wajahnaa in xal nabdeed loo helo xaalka Laascaanood. Labada dhinacna hadda waxaa keliya ay sugayaan waa inay awood ku kala baxaan. Dadaalkii ugu dambeeyey ee nabad raadintu ee garwadeenka ka ahayd Itoobiya ayaa fashilmay markii labada dhinacba ay ku kala adkaysteen doonistooda. In isimo laba dhinac ah la isugu keeno Addis Ababa oo la doonayo ayaa meelmar noqon waayey, si la mid ah sida odayaal tegay Caynaba ay u fashilmeen. 4. Dagaalkii shalay oo muujiyey awoodda labada dhinac. In duulaankii shalay labada dhinacba uu ahaa istijaabin awoodeed ama nolol iyo geeri waxay ka muuqatay baaxadda khasaaraha iyo sida la isku ogaaday, iyada oo dagaalka uu bilowday xilli sakdhaxa ah oo qorraxdu aan soo bixin, taas oo muujisay isbedelada xagga istaraatiijiyadda ee labada daraf. Somaliland oo 25-kii sano ee lasoo dhaafay dhisaysay awood ciidan oo ay ugu tala gashay inay xaqiijiyaan gacan ku-haynta xuduudaha ay ku dooda Hargeysa ee gumaystihii Ingiriisku ka tegay, inay kari waayeen inay qabsadaan aagagii dagaalku ka dhacay ama khasaarahoodu yareeyaan, waxay ka dhigan tahay in awood ahaan aan waxba la isdhaamin. Dadka deegaanka oo is abaabulay maalmihii lasoo dhaafay, shalay waxay u ahayd maalin tijaabo adag ah, maadaama dagaalka ka gudbay buuraha ku hareereysan magaalada, bannaanka loo baxay, way awood la ekaadeen ciidanka muddada dheer la dhisayay. 5. Khayladhaanta taliska ciidanka Somaliland oo albaab halis badan garaacaysa in la diiwaangeliyo. Hadallada qayladhaanta ah ee mar kale ka yimid Jenaraal Faysal Cali Bootaan, taliyaha dagaalkan hogaaminayay kana soo jeeda gobolka Togdheer, ayaa fasir ahaan muujinaya awoodda iyo baaxadda khasaaraha. Inkasta oo jenaraalku kala hadlay 2 daqiiqo gudahood, haddana dhabta taalla saaxadda dagaalka ayaa dhafoorka talisada ka muuqataa. In dagaalkii labaad ee uu galo taliyuhu uu mar kale si weyn uu ugu jabaan, islamarkaana ugu baaqo shacabka inay ciidanka soo garab istaagaan, waa halis muujinaysa in dagaalkan uu isku rogi karo mid beeleed oo aan si fudud sannadaha dhow laga bogsan doonin. Xilli weliba oo warbaahinta xukuumadda Somaliland ay maamusho laga baahiyo wax laga baaqsan karay oo xaaladda mustaqbalka shucaac xoog leh ku furay. 6. Filasho hal qodob oo aan laba lahayn. Ugu dambeyn, 30 maalin in ka badan oo colaad, dhimasho, dhaawac iyo dagaal ah kana taagan Laascanood, labada dhinacba hadda waxay u muuqdaan inay maanta sifayn hubeen ku jiraan una diyaargaroobayaan dagaal kale, kaas oo galaafan doona nolosha dad kale oo maanta nool. Ma jiro xal muuqda oo badbaado ah, laakiin waxaa sarreeya codka colaadda iyo hanjabaadda. Somalilandna waxay qaadatay dariiqa xoogga iyo xabadda, sida uu shaaciyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Tallaabadani 30-kii Janaayo waxaa guddoomiyey madaxweynaha Somaliland, laakiin ilaa iyo hadda xoogga iyo xabadda Somaliland kuma hayso natiijo dagaal, mid diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale intaba. Wararka soo kordha akhbaaraadkeena kale ayaan daawada kugu soo gudbin doonaa. Intaasi ka horese nabadi.